Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, morning routine. Subaxda hore aroortii maxaa qabtaa? Beebida yartaa diyaarinaya, dugsiga loo diraya, kadibna jadwalkayga oo subaxnimo ama morning routine oo qurux badan ayaan iisoo diyaariyay, asxaabteeda quruxda badan. Marka kutubkaas ay hayso waa kutubka ay ku barato kiciska ama cunuga inuu cashirkaas u diyaarsan karo uu awoodo ah fiican. Marka insha Allah usoo duceeyo inuu Ilaah Qur-aanka ku fududeeyo. Horjeed waaye hadda, insha Allah camay u socotaa, weli mayna gaarin. Insha Allah wax yaraa ugu dhiman, laba suuradoo kale ugu dhiman. Marka waa kaasa, alxamdulilah, sida waaga nabada noogu baryay. Jawigeena jawi roob waay maanta, qaboob xala roobaa noo da-ay, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, jawi macaan badanaa maanta iskaaga jirnaa. Marka waa soo cadeysanaysaa mar walbana cunugaada inuu wax qabsado, inaa isku dayda fiican, wixeeda dhan ayadaa diyaarsanayso. Marka ani waxaan usoo diyaarinaya quraacda, marna mushaaliyaa siiyaa, mar canjeelo. Waxay jeceshahay marka jukulaadka oo caanaha lagu daraayo oo maasha Allah eda ah oo faa'iido badan. Wuxuu ka jukulaad iyo wuxuu ka samaysan yahay galeey. Insha Allah channelka ku jiraa asigoo dhammaystiran haddii aad jeclaa lahayd iyo meelaha ka heleysid. Insha Allah meel walbana waa laga helaa waxyaaba ciyaalka lagu gado. Marka caanaheeday ku cunaysaa quraac, maasha Allah. Cunuga baahis kaaga dirin, gaasaa kaaga dhacayo ilmaha baahiya dugsiga lagu dirin aan waxbarashada aadaa inay cunugaada wax ku cunaan. Marka beebida macsalaama le, maadaama roob roob ee tahay, jawiga ilaa iftiinka si fiican oogu soo baxo waa la sugay, kadibna way baxday. Allah amaansado, Allah noo dhowr caruurta intaa haysana Ilaahay siiyo, allaahuma aamiin. Marka waa kaasaa, jawi qurux badan macaan badan ku jirnaa. Beebida marka la diray, beebiga kalaa loo diyaarinaya quraacdiisa, asigana wuu hurdaya, intuu soo kicina loo diyaarinaya. Markuu soo kacani waa la nadiifinaya, kadib quraacdiisa la siinaa. Cerelacan maasha Allah waaye, cunugaada korinshow ka qayb qaadanaya, appetite la haduu yahay appetite-ka u furaysaa. Cuno isku dheelitiran waa oo high protein ah. Ilmaha xasaasiyadda qaba, ilmaha xasaasiyadda qaba. Marka beebigayga xasaasiyad qaba, midda oo high proteinka lama sii karo, midda maasha Allah kale oo ilmaha xasaasiyaddaa siiyaa. Marka waa nutrition baby. Inta isticmaashay, asxaabta quruxda badan, qaybta commentiga isku soo muujiyay waxaa ka hesheen iyo faa'iidada ay leedahay. Intaas haddaa ugu gudbo, marka 10 daqiiqo leen lasoo karinayaa, 2 qaando waa soo qasaysaa, hal bakeeri biyaa ku karinaysaa. Marka asxaabta isticmaasho dhan way taqaanaa. Marka soo baroobay insha Allah, cunuga appetite xumay, calool istaag, waxaas oo dhan waa uga reysanaysaa. Marka jawiga saaka qabow waa ku jirnaa. Marka hooshana subaxda hore waxaa qabto, subax hore aroortii inaa kacdaa fiican, 2 saac hool kuma ooleysa ama hal saac iyo wax yarba, 5 daqiiqo ka baxaysaa. Marka hadda waa soo karinay, kadib caanaha isticmaalno. Waa caanahaas full cream ku jiro, maasha Allah, waa UK waaye. Hal qaanda uu soo qasay caanaha, wax biyaa kuma soo darin. Cerelac ugu qasaysaa. Mar Cerelac oo jilicsan oo cunuga qaadan karo oo cuno ah. 2 saac, 2 saac bar ilaa 3 saacna quraacdiisii caanihiisu cabaa insha Allah. Subax hore aroortii markaa Cerelac iyo caanaha isku daro, biyo cad ama biyo caafiya siiyaa ilmaha. Subaxda hore biyaha la siiyo, hadhowd quraac labaadkan si fiican oo kugu cunaya. Laakiin subax hore aroorta hadaa caano siisid cunug, maalintaas dhan appetite xumoo noqonaya. Marka caanaha barqadii hala siiyo, subax hore biyaha lagu siiyo, fasting markay soo kacaan waxa la siinaa insha Allah. Haddana waxaa diyaarsanaynaa canjeeladana 10 daqiiqo. Marka aniga galeey waxyaabo badan oo guriga ku diyaarsado ku darsadaa, iyo hal galaas oo bur ah iyo wax yar oo fixisa eh, fixisada kama badanin, iyo cusbadeena biyaha kusoo shiidanaynaa. Haddaa rabta caanaha ku shiidan kartaa. Shaahina diyaar noo eh, shaahi oo noo soo degay, shaahi yar oo macaan badan oo caraf badan oo maanta qabow waa lagu jiraa. Marka waa la isku leenaya maadaama alisey lasoo kacay, jawiguna iska qabow yahay, shaahina iska shushubanay, shaaha la iska cabayaa. Marka soo dhawaadahee, waa subax wanaagsan iyo shaah, maasha Allah, jawi qurux badanaa ku jirnaa, alxamdulilah. Intaa haysana Ilaahay ha siiyo. Marka nabad iyo bashbash iyo barwaaqo, subax wanaagsan ayaan leeyahay asxaabteeda quruxda badan. Canjeeladeena soo duwanaynaa oo simple-ka ahayd oo 10-ka daqiiqo leh. Canjeelo oo habeenkii la qaso, qamiir fara badan ilmaha uma fiicno, gaasay ka qaadaya. Mar walba wax fresh ilmaha siiso, subaxda horaa mar walba saan u qastaa. Marka waxyaabaha galeyga dalagan ilmaha loogu daro muhiima, burcad kaligiis ha siinin. Marka qamadi waxyaabo badan isku darsan waaye anigoo sameynayan, insha Allah waa nila soo wadaaga. Waa canjeelo soft ah oo jilicsan oo ilmaha maasha Allah si qurux badan ay u cunayaan, dhammaan familka u wanaagsan. Quraacdeena canjeeladan sidaas ay kusoo baxday, quraac canjeelo fudud oo macaan badan. Morning routine subax hore aroorti markaa kacda waxay kaa caawinaysaa. Beebiga wuxuu taagan yahay canjeelada ha laygu soo qabto, hooyo canjeelada ma iska dhaafta, xoogaa yar ma dheeshida taagana haleesiyo taagan yahay canjeelada, inuu iskaga dhidhiilo rabaa, xilliga falaadka joogaa, maasha Allah. Marka intaa haysan Ilaahay si caruurta, maasha Allah waaye. Hadda waxaan diyaarsanaynaa canjeeladii wixii lagu cuni lahaa, ukuna maanta raacsiisanaynaa. Marka ukun inaga haysaa maanta, afar xabo ukun aan sameynaya. Ukunta sidaan ilmaha loogu sameeyo.
Macaan badan oo jilicsan waayo oo canjeeladan ay ku cuni karaan oo macaan badan. Marka soo baroobe insha Allah. Waa canjeelo ukun oo simple ah. Afkeyga canjeelada maanta ku dhagan yahay, canjeelada heesaa umaleynaya. Marka waa kaasahay asxaabteeda quruxda badan, sida quruxda badan ay saboodeysaan, ducooyinka commentada quruxda badan ay usoo qoreysaan, waa niiga mahadcelinayaa. Wax yar spice ku daray ukuntana. Waxaa jecla spice kama badiyo, ama filfil ama wax yar xawaajiya ku daraa. Marka khudaarteena, kaaroodka, barbarooniga, basasha, ilmaha haddaa siinaysid basasha inaad soo hooshidaa fiican, way ku milmaysaa, mana arkaya, cunugaadana wuu ku cunaaya. Ilmaha wax taagtaagan ma jeclo. Marka waa soo hoolay kaaroodkii, barbarooniga. Waxaa ku darsanaynaa farmaajo ama jumlo, waa soo jarjarta, laba xabo waaye, koraa ka saaran doonaa. Marka hadda stoofkii aadnay, waxaan soo duwanaynaa ukunti si fudud oo simple eh waaye, 5 daqiiqo ukun yaroo caafimaad. Ukuntana dabkiyaa lagu dilin ama ukun qalalan ilmaha iska siinin. Marka hadda ukuntii ku shubanaynaa taawada markay xoogaa yar noo soo kululaatay, kadibna waa daboolanaynaa, farmaajada kor u saaranaynaa ama jumlada ama jiis waa isticmaali kartaa. Markaas wixii ku yaal ama waaba iska dhaafi kartaa. Marka ukunta muhiim ay u tahay ilmaha, way kula korinaysaa, maskaxda u wanaagsantahay, vitamins badanaa ku jiro. Ukunta ilmaha loogu dadaalo insha Allah, yaan laga badinin. Wiigii laba mar ilaa saddex mar cunugaa sanad doo gaar, laakiin waa sii kartaa, maalin walba joogto waa siin kartaa. Marka waa ukunta inay muhiim badan ay u leedahay in la isticmaalo, waxyaabo badan, vitamins badanaa ka buuxo, marka ilmaha loo ogaado. Hadda waxaa soo saarnay jiiskii, cafwan, waxaa soo saarnay farmaajadii. Jiiska waa iiga dhigan tahayba. Marka waa kaas, jiis wax ma ka tuugaysaba. Haddaa rabtid jiiska waa isticmaali kartaa markastoo diyaar kuu yahay. Marka aniga diyaar iima ahayn, jumlada diyaar iyo waana macaan, kusoo baroobay insha Allah. Ukunta saan ilmaha loogu sameeyo quraac caafimaad waa qof is caateynaya xataa saan wuu u sameysan karaa, wuxuu iska dhaafayaa jumlada oo keliya. Inta qudaarta iyo ukunta already way kugu filanta, wax adoo ku cun sideeda xataa u qaadan kartaa. Ilmaha qaar waxay jecel yihiin ukunta keligeed inay cunaan, ay cunno ku cunin, siday u jecel yihiin ilmaha ugu sameeya. Haddana beebid yarta dugsiga laga soo daaya, quraacdeeda loo diyaarinayaa. Marka waxaa waaye mayonnaise iyo ketchup, zaaid ay iskugu jeceshaa marka la iskugu daro. Marka cunada cunugaada wuxuu jecel yahana liin dhanaan yar ugu tuujiye, dhadhan soo ugu sameeyo. Waxyaabaha ilmaha cunada ay ku cunayaan inay hooyada ogtahay la rabaa, oo mar walba waxyaabo mar walba u kala bedesho, waxyaabo cunuga uu ku cuni karo aa u sameysid. Canjeeladana soft ee dalagga sameysneedna waa taasaa oo 5 minutekii lagu soo qasay. Quraac caafimaad leh ayaan leeyahay. Subax wanaagsan, aroori suuban. Jikadii waa soo nadiifsanay. Howsha markaa haysidne isla markii nadaafadda hore inaad sii gashaa fiican. Sida alaabtii aan soo nadiifsanay, jikadeeni nadiif waaye. Subax wanaagsan aan leeyahay. Aroor hore waaye, qaboob jawiga. Marka subax hore markaa soo kacdo waxay kaa caawinaysaa si fudud inaa howshaad ku dhameysid. Salaam.